Markaa wadaadkaa waa qof caadiya waa in la yidhaha, qofka kalena qof aan caadi ahayn. Ereyada lagu hadlayaa way saameeyaan bulshada. Walidaalik buu nabigeeni Maxamed aha sala allahu alayhi waala alihi wasalam uu kelmadaha qaarkood u bedeli jiray oo magacyada qaarkood u bedeli jiray. Waxaa kaloo laynoo sheegay Qur'aanku inuu yahay manhajulxayaa, waxa ay tahay qofku inuu ku noolaado, weliba qofka caadiga ah. Sidii sheekhu inoo sheegay, qofka caadigii waa qofka Qur'aanka la nool ee Qur'aanka ku nool ee noloshiisa uu Qur'aanku qaabeeyo. Laakiin dadkan kale aynu caadiga sheegna waa qof aan caadi ahayn. Markaa sidii sheekhu sheegay waa in la yidhaahdo qofka caadigana, qofkii markaa wadaadka ahaa waa qof caadiya waa in la yidhahdo, qofka kalena qof aan caadi ahayn. Laakiin haddaad kuwii kale qof caadiya ka dhigto, dee qofkii Qur-aanka yaqaanay qof aan caadi ahayn wax ka sii yihiin buu noqonayaa, soo maha? Marka arrintaasi sax maaha. Wuu inagu baraarujiyey Sheekh Cabdirashiid oo marna waalid inoo ah, marna ganacsatadeedii sharafta ahayda, mar kalena dee waxa weeyaan culimadii waddanka ah. Runtii qodob aad iyo aada u muhiima ayuu inoo taabtay oo ereyada lagu hadlayaa way saameeyaan bulshada. Walidaalik buu nabigeeni Maxamed aha sala allahu alayhi waala alihi wasalam uu kelmadaha qaarkood u bedeli jiray oo magacyada qaarkood u bedeli jiray, waayo waxaani saamayn buu yeelanayaa. Haddii markaa wixii kelmo ereygii uu yahay erey aan munaasib ahayn oo aan booskiisii dhicin, waxbuu dhaqankii wuxuu saamaynayaa bulshada, ama wax xumaabuu wax wanaagsan ka dhigaya, ama wax wanaagsanaabuu wax xun ka dhigaya. Sidaa daraaddeed waa in erey walba booskiisa iyo meeshiisa la dhigo.